Halkani waa RTN. Ku soo dhowaada barnaamijka Eglan Show oo TV-gu ugu talagalay inuu ku qanciyo daawadayaashiisa jecel fanka. Inta uu barnaamijku socdo waxaan idinku soo gudbin doonaa fanka Soomaaliyeed ama fanaaniintii hore ee qaranka iyo fanaaniinteenna dambe ee cusub. Waxaa qayb weyn ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastay dunida ka joogaan la soo xidhiidhi karaa kuna soo dhiiban karaa fikradahooda.
Ni ile watu wawili wakipendana, mtu wa kiume na kike wakipenda, kitu ya kwanza.
Hase yeeshee waxaan ka madhnayn wax allaale wixii hoostaga dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed, heesihii hore ee fanaaniinteennii hore ee qarniga iyo fanaaniinteenna cusub ee dambe.
Jacaylkan dhowraaye naftaydu ku diirataba dhowr beri buu ahaaye.
Iyo laboonag rabay wixii aayar kala geeya.
Sidoo kalena waxaad ka heli doontaan wax kasta oo ay xiisaynayaan indhihiinnu ama dhegihiinnu.
Waxaan u hambalyeynayaa barnaamijka Eglan Show. Waxaan leenahay waa barnaamijka kaliya ee kulmiye Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Eglan Saara halkaas ka sii wad.
Waxaan ka madhnayn iyaguna dhaantooyinka ku salaysan dhaqanka Soomaaliyeed.
Hurdada hunoy markaan halaacsadeen.
Gabayada iyo riwaayadaha aanu isleenahay markaas daawadayaashiinu way ka heli doonaan, riwaayado idin xiise gelin doona ama aad ku qosli doontaan.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaan, magaalada baa laga soo saarteen.
Adeer.
Maxaa leedin, adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfeega jeebkuugu jiraan kula isticmaalayni.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito. Telefoon.
Ka bogo taariikhda fanaanka waqti xaadirka ku ah martida barnaamijka Eglan Show.
Oo iigu horeyso Somali Studio saan u eg, waa first time ay ii tahay. Maasha Allah, waa idinku hambalyeynaya, waan mahadsantahay.
Maasha Allah, aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa markaasi xidigtii fanka hor fadhiyo oo Fadxiyo Kabayare hor fadhiyo. Haddaba kala soco RTN maalin kasta oo Sabtiya 8da fiidnimo, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Eglan Saalax.
Ahay haco iyo inaan sidaa ku hagaagsanay, ku hagaagsanay.
Tam Organics Company wuxuu idin keenay saliido iyo kareemooyin dabiici ah sida coconut oil, carrot oil, avocado oil, moringa oil. Sidoo kale kambanigan wuxuu idin hayaa kareemooyin jirka oo ay ka mid yihiin shea butter iyo kareem laga sameeyey kaarotka iyo cuntooyin la isku caateeyo. Haddaba Tam Organics Company wuxuu ku yaalaa Islii agagaarka tu alifka iyo townku aad ka helaysid dhismaha Alyusra ee u dhow masaajidka Jaamica.
Amal Express operates a network of more than 650 agencies, half of which are based in Somalia. Transferring money thus becomes fast and reliable wherever you are. We are Amal Express. Fast, reliable money transfer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo toddobaadkiiba habeenkan oo kale aynu hawada ku kulanno Sabtida ee markaasi Axaduna soo gelayso. Waa tahay, barnaamijka Eglan Show sidaynu horeba ula wada soconay wuxuu ka kooban yahay dhalinyarada oo uu RTN siiyey chance marka ay kaga hadli karaan, kaga dhiiban karaan fikradahooda iyo bahda fanka iyo suugaanta oo kulli isku wada duuban. Waa tahay, sida oo kalena barnaamijka waad nala soo xidhiiri kartaan dhanka telefoonka, dhanka maasajyada Facebooka, page-ka aanu ku leenahay waad nagala soo xidhiiri kartaan. Annaguna halkan un ayaanu fariimihiina iyo salaamihiina iyo hambalyooyinkiina iyo markaana dalabaadkiina aan kasoo gudbin doonaa.
Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay meel kastoo aad naga daawanaysaan soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiini, TV-guna waa TV-gini RTN. Mar walba wuxuu ugu talagalay inuu daawadayaashiisa iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida uu qanciyo. Barnaamijkan Eglan Showna waabu kasii xag jiraayo bahdii fanka iyo suugaanta oo dhan iyo dhalinyarada intaba halkaasu markaasi idinka soo tabinaya. Waa tahay, aan barnaamijka aan heesta aan jecelahay inaan inoogu daafuro ee toddobaadkan daawadayaasheena qiimaha badan qadarinta mudan usoo xulay waa fanaanka da-da yar Dayax Dalnuurshe, Dalka Nuurka, iyo hees la yidhaahdo Cabasho. Dee heestaas kama hordhacaye, waxaan jeclahay inaan daawadayaasha barnaamijka Eglan Show iyo RTN la wadaagay daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aan halkaasi heestaas macaan ee uu sida cajiibka ah loo duubay Dayaxa Dalka Nuurka waan u hambalyeynaya. Halkaasaan kaga soo noqono. Adduunyadu waa cishiyo cawiyo maalmo aan badnayn, calafkuna waa midh qura. Wallahi waa runtiisa, been maaha. Naftuna ceel bay canaanta uun kasoo diraysaa oo halkan uunbay igu qaylinaysaa, ay igu leedahay canaanta iyo hiifka iyo hadalka iyo intaba ay soo raacinaysaa. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Dayax Dal Nuurshe iyo heestaas iyo sidoo kale farsamada iyo muuqaalada quruxda badan hinamada inoo jooga iyo ay inoo soo hagayaan. Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay ee isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, mar walba iyo xilli walba iyo meel kastaad joogtaan waad nala soo xidhiiri kartaan, fariimahana waad noo soo diri kartaan. Barnaamijka Eglan Show waxaa fududeeyey shirkadaha kale ah Amal Express laanteeda dalkani Kenya ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale kambaniga Tam Organic Company oo isaguna dalkan laga leeyahay. Waa tahay, aad bay mahadsan yihiin kambaniyada ka qayb qaatay barnaamijka Eglan Show. Sidoo kale waa ka qayb qaadan kartaan ganacsigiina, intana waad ku xayeysiisan kartaan. Anaguna gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa markaasi. Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay sidoo barnaamijku toddobaadkan waa ka qiimo badan yahay toddobaadyadii hore. Barnaamijka dhalinyarada iyo jacaylada iyo dadka waxaan ku uri isku adba uu xiiso badan yahay, waad daawan doontaan, ka hor dhici maayo. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada TV-gan iyo barnaamijkan, waa barnaamijkiinii, soo dhawaada, waan idin qancinaynaa. Heesaha aan idiin soo gudbinaynana waa heesaha uun dalabaadkiina. Dad badan ayaa noo soo dirsaday oo noo soo gudbiyey ina heeso fara badan, salaamo fara badan, intaba haddaan ka gaari weyno waxaan leenahay waan ku faraxsannahay. Haddaan halkan toddobaadkan aad iska arki weydaan dalabaadkiina, toddobaadka dambe ayaad is arkaysaan oo markaas aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dadka meel walba kala soo xidhiidhay barnaamijka Eglan Show. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Salaan gaara ayaan u dirayaa dadka Kenya, gobolka Waqooyi Bari, oo si aada noola soo xidhiidhay. Telefoonadiina, maasajada intaba waa helay, waana aragnay, balse haddii aan ka gaari waayo qof iyo labo iyo salaan iyo intaba waan idinka raali gelinayaa. Waa tahay, waxaan rabaa iminkana inaynu ku nasanno dhalinyarada dee toddobaad waliba barnaamijka ka qiimo qaadatay ee meel walba kala soo xidhiidha ee meel walba fariimahooda iyo maasajyadeeda iyo telefoonaduba intaba ayna soo gaadhaan. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhaweynaya, waan ku qanacsanahay inaan meel walba iyo mar walba aan wada xidhiidhno. Barnaamijku qofkii uu dhaafo oo markaasi TV-ga dhaafo, waxaad ka daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube RTN Somali. Sidoo kalena waxaad kala socon kartaa bogoga Eglan Show iyo sidoo kale bogga RTN Somali TV oo aan mar waliba macluumaadka TV-ga iyo barnaamijyada iyo intaba aan halkaas idinku soo gudbino. Aynu ku nasanno muuqaalka dhalinyarada toddobaadkan aan rabno inaan barnaamijka ay ka qayb qaateen. Daawasho wanaagsan. Su-aasha kale ee aan rabaa inaan weydiiyo waa su-aal ku saabsan Soomaaliya. Magaca Soomaali.
Magaca Soomaaliya waxuu kusoo bilaabay, haddaan kuu sheego, nin Ingiriis iyo Soomaali iyo Talyaani ayaa isla baxeen. Ninba wax buu keensaday. Ninkii Soomaaligan wuxuu keenay cashii la maalayo, kuwii kalena waxay keensadeen cunto oo la cunaayo. Kii Soomaaligii markaa la tegay, markuu cashiisu maalanaya, koobbuu ku maalanaya, waa cabaya, dadka isla soconaan waa cabayaan. Markii waxaa lagu magac baxay marka waa ninka Soomaaliga waa Soomaal. Asaga waxa dhahay cashi Soomaala bun kana wuu Soomaal, Soomaali saasa ku bilaabay.
Bismillaah, haddaan isku day aniga su-aasha Soomaali macnaheeda, Soomaali horta waa dadkana way noqotaa, dhulkana way noqotaa, laakiin ani asalaantayda Soomaali inay erey words ka yimaaday inuu asalkiisii aanu malayn dadki iyo xoolaha oo isu tegay. Marka ereyga Soomaali saa ku yimiday, ani xoolahaan malaynaya Soomaali asalaantayda, laakiin dadku waa iyagu dee iyagu meelo badan ay ka kala yimaadeen, ama sheegi kara iyaga, laakiin Soomaali waa dhulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulqaadir. Anigu waxaan u arkaa sida aan ku dhiganay dugsiyada hoose, taariikhda nolol ku baray, magacan dadku ka yimi dhulku awalba waa jiray, laakiin dadku ma joogin. Marka dadka waxaa la yidhaha soo maal ku yimi, soo iyo maal la isku daray wey. Soodu waa dadka oo soconayey, maalkuna waxaa weeye xoolaha. Marka soo maal xoolaha bay ka timi asalkeedu eriga, waana dadka Soomaalida inta badan oo herguuraa. Marka asalka erigu wuxuu ahaa soo maal oo la isku daray. Marka asalka erigu waa dadka ee maaha dhulka.
Magaca wuxuu ku yimaaday soo iyo maal uu ku kala imaaday. Dadkood xoola maal, xoola dhaqatay ahay, xoolada maal jireen. Marka saas iskugu keenay xoolo la maal jiray iyo Soomaalida saas iskugu imaatay. Mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaan isku dayo, saan maqli jirnay, waxay ila tahay Soomaaliya waxay ka mid Markay Talyaani iyo Ingiriisku waddanka gumaysan jiray ayaa waxaa la yidhi dadkan waxay dhihi jireen geelay badanaa geelay lahaayeen, waxay dhihi jireen Soomaal geela ama Soomaal ariga, Soomaal looda ayay dhihi jireen. Markii dambe waa loo tashay, dadkan maxaa la dhihi karaa la dhahay. Waddanka kolley awal magama lahayn. Markaas waxaa la dhahay dadkan Soomaali badanaa dhahayeen Soomaaliya, markan kadib Soomaaliya ha la dhahaa la dhahay. Kolley saasoo ku badaysta aan maqlay.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono dhalinyaradaasi. Su-aalaha aan dabcan dhalinyarada usoo bandhignaa waa su-aalo isugu jira diini, dhaqan iyo sidoo kale maadi iyo diiniba, labadaba way isugu jiraan. Soomaaliya wax laga weydiiyaa toddobaadba, TV-gu wuxuu soo dhigaa iyo barnaamijkan Eglan Show toddobaad walba su-aal baanu soo bandhignaa. Su-aasha dad badan ayaa ka faa'iideysa, sidoo kale abaalmarin ayaan ku guddoonsinaa qofkii markaas su-aasha ku guuleysa. Su-aalahaasna shirkadahaas ayaa fududeeyey oo markaas su-aalahaas abaalmarintaasi guddoonsiiyey dhalinyarada aan guddoonsiino. Waa tahay, halkaa aan kaga soo noqono barnaamijka. Weli fari kama qodno, heese macaan baa idiin soo socda, muuqaal waxaa idiin soo socda la yaab leh oo cajiiba oo kolley in badan aydan aaminayn oo dhegihiina iyo indhihiina markuu kusoo dhacaba aad yaabi doontaan oo odhan doontaan markaas muuqaalkan maxaa ka jira. Waxaynu arki jirnay in sidoo kale Facebook iyo aaladaha wax lagu soo qoro oo wax been abuura iyo isku dharij, laakiin barnaamij live oo aad ku qanci doontaan, aad daawan doontaan, qaarkiina la yaabi doono ayaa toddobaadkan qayb ka ah barnaamijka oo barnaamijka dhalinyarada ah markaas ay tahay. Waa tahay, heesuhu de waa fara badan yihiin, balse heesaha intaanan dib ugu noqon waxaan rabaa u mahad celiyo dadka dhammaan meel kasta nagala soo xidhiidhay ee barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN la soo xidhiidha. Daawadayaasha waxaan jecel lahay inaanu idin qancino mar waliba wixii aad naga soo dalbataan, talooyinkeena aanu qaadano. Sidaan hore idinku sheegana, barnaamijka waxaa fududeeyey shirkadaha kale ah Amal Express dalka Kenya ee Nairobi, xafiiskeeda Nairobi, iyo sidoo kale kambaniga Tam Organic Company oo isagana dalkan laga leeyahay Nairobi. Waa tahay, heesahaan rabaa inaan ku noqdee. Waxaan toddobaadkan idiin soo qabanaya oo bal aynu ku nasan doonaa qaraami iyo waayo waayo iyo sabaani iyo xilli hore ayaan rabaa inaynu dib u jaleecno heesihii hore ee dee kooxdii waa beri iyo halkaasaan rabaa inaan ka dhaco oo dib xusuusta. Kolley dad badan ayaa fanaaniintu waa isku mid, fanaankan yar ee maanta soo baxay iyo kii kunka sano jiray iyo kii kacaankii Soomaaliya intaba qaadayey. TV-ga RTN iyo barnaamijkan Eglan Show wuxuu ugu talagalay markaasi inuu ku wada qanciyo kuna soo dhaweeyo. Waxa keliya ee muhiimaduna ay tahay in fanka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo, fanka Soomaaliyeed lagu kobciyo iyo sidoo kale dhalinyarada oo uu jaanis siiyey TV-gu. Waa tahay, heesta aan rabo inaynu ku noqono waayo waayo iyo xusuus iyo dad badan ayaa waxay naga soo codsan heesii qaraamiga ahaa, heesihii hore, heesihii waaberi, heesii intaba. Intana waxaanu jecelnahay inaanu isku mixi garayno oo isku dhex darno heesihii hore iyo kuwa dambe iyo intaba aan fanaaniinta markaas wada qancino. Waa tahay, heesta waxaan rabaa inaan soo qabto Sahra Axmed Jaamac, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee Sahra ayaan soo qabanaya. Heestaas abaar xaalufeed xoolaha dhammaysana gabadh lama xumeeye. Daawasho wanaagsan.
Laga waayo dhulku xubin engegaae darab xididka qo'oyo xafiif la arki waayo xoxobadu ma dhahane abaar xaalufiya xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye xoxobadu ma dhahane abaar xaalufiya xoolaha dhammaysanaga gabadh lama xumeeye xishoodka ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo xishoodka ka tegin aabe xaragada ku dhima hooyo intaad ani xoortaan xoolahayga raacina intaad ani xoortaan xoolahayga raacina.
Geesiga cirka haddii xayaab laga waayo, dadka xagashu liicde, raggu uu xarnaga gabo la xabaalo geesiga. Geelu xeraada diide, xamil qaadi waayana, abaar xaalufiyana, gabadh lama xumeey. Geelu xeraada diide, xamil qaadi waayana, adhi la xeri waayana, gabadh lama xumeey. Xishoodkaan ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Xishoodkaan ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Intaad ani xoortaan xoolahayga raacina, intaad ani xoortaan xoolahayga raacina.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono fanaanada Sahra Axmed Jaamac. De heestaasi waa qaraami dib baynu u xasuusanay iyo dad badan ayaa jeclaysan doona oo qaraamigaas dib u xasuusan doona. Waa tahay, aan toddobaadkan barnaamijku sidaan horeba idinku sheegay waa ku qiimo badan yahay toddobaadyadii hore. Waxaad la yaabi doontaan wax ayna indhaheenu maqal, kolley hore aydaanu shaahid ugu ahayn, laakiin toddobaadkan iyo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN ayaad ka daawan doontaan. Waa tahay, muuqaalka ayaan ka hor dhicine, bal horta aan in yar idinka daawisiiyo. Daawasho wanaagsan.
San tahay Eglan Saalax, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Eglan Show. Waxaa toddobaadkan uu idinka imanaya magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa igu martiya Injineer Bashiir Yuusuf Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Injineer, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show.
Waan dhowahay walaal.
Waxaanan wax ka weydiin doonaa dhacdo cusub oo ka dhacday magaalada Burco, dhacdadaas oo ah afar qoys oo markaasi oo uu yagleelay oo afartuba ay gacantooda ay markaasi ku dhiseen qoyskii ugu dambeeyey. Arrinkaasi siduu ku dhacay, Bashir?
Waa tahay, muuqaalkan waa muuqaal toddobaadkan aada u qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada barnaamijka iyo wariyaasheena ku kala sugan Hargeysa iyo magaalada Burco ee Somaliland. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa muuqaalkan soo duubay, sidoo kalena waxaa soo fududeeyey oo ka qayb weyn ka qaatay Xasan Maaldhider oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaan leeyahay aad baan kugu mahad celinaya barnaamijka qiimaha badan ee aad soo diyaarisay. Waa tahay, haddaba barnaamijkan ayaan rabaa inaan idiin sharaxe ee waxay tahay nin Burco ku nool oo magaalada Burco joogo. Maaha wax Facebook lasoo dhigay, maaha waxii aynu YouTube odhan jirnay halkan taabo, kadib markaynu taabano waxaanad la yaabaysid clip siiyo, haddana waxba ma jiraan. Barnaamijkan waa live, kamarada RTN iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa soo buuqday oo soo duubay oo barnaamijkan Eglan Show toddobaadkan kasoo qayb qaatay. Waxaan maqli jiray masayr baa jira oo waa la masayray oo hablo iyo inamo badan, ninbaa hal xaasle oo xaaskale markuu guursado ayayba dee tii hore tagtaayo balaaya dhacdaa, masayrti raadiya, laba qabiil hayse soo horfadhiisto, waxaasoo dhan haddaba waa lasoo afmeeray. Inankan wuxuu ku nool yahay magaalada Burco, saddex dumara. Koley sheekada waa daawan doontaan, isagu waa qurxinayaayo dee wuxuu leeyahay xoogaa wuu qurxinaya, laakiin sheekadu waxay tahay saddex dumara ayuu qabay. Saddexdaa dumari waa saaxiib bay ahaayeen, Burcay wada degan yihiin. Burco markay wada deganaayeen waxay sameeyeen xaajigii dee horta xaajiba dee waxa weeye waxba la odhan karaaba horta waa ninkii sanadka ninkaasi. Teeda labaad, ninkan ayeeyadii waxaan maqli jiray waxaa lasoo duceeyey, wallahi ayeeyaa kuu soo ducaysay iyo awow waa kuu soo duceeyey iyo waa laguu soo duceeyey ayaan maqli jiray. Ninkan waxaan isleeyahay reer Burco iska dhan baa u duceeyey, reer Burco dhan baa iska u duceeyey ninkan. Ninkan duco waa dhaaftay. Waxaan ku shayuukhdii Burco iyo reer Burco dhan iyo Somaliland oo dhan baan umalaya inay xaajigan u ducaysay. Hablii waxay sameeyeen guri bay dhiseen. Guri markay dhiseen xaajigii bay waxay idhahdeen, "Xaaji, gurigan maadaamaanu kuu dhisnay dee furaha naga hoo. Teeda labaadna gabadh yar baan rabnaa inaan kuu guurino, adiga ma soo labisan kartaa, ma iman kartaa? Keliya arooska annagaa qaban qaabinayna." Hablii waxay sameeyeen markaa way gabadhii bay soo hagaajiyeen, way soo qurxiyeen, sayluun bay geeyeen, taash bay usoo xidheen, arooskii bay abaabuleen, wixii oo dhan waa soo gelbiyeen. Kadibna reerkii halkaasay ku arooseen. Ninkii dabeetana Dee waa nin ducaysanayo, ilaa qofku hadduu ducaysan horta wixii Ilaahay kula maago cid kaa celinaysaa ma jirto. Ducooyinkuna waktigana xilli bay ku saacidaan, ducooyinkuna xilli bay ku saacidaan. Ninkaas horta ducuu qaba, duco waalid buu qaba. Waxaan leeyahay dumarkaasna dee waaba xilo janno. Waxaan maqli jiray dumarka naartuna waa ku dhowda, jannadan waxay u jirtaa inta dee maxay in yaroo ilbiriqsiya. Weliba hadday ninkeeda dee raalli geliso oo saas oo kale jannaday hore kasii gelaysaaba. Marka waxaan leeyahay saddexdaa dumara, sheekadani waa sheeko Burco ka dhacday, waa sheeko dhab ah, waa sheeko TV-ga RTN iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug waryaheena magaalada Burco jooga uu soo duubay, uu waraysi inooga soo qaaday. Dee wixii masir waxaan leeyahay toddobaadkan barnaamijka marka la daawado oo ay dumarku khaasatan daawadaan, horta kuwii rag ahaana waa sii dhaqaaqayaanba iyaga oo dee awalba waxay ahayn halka hore kusii taagnaayeen. Dumarkiina way ku qudar qaadan doonaan reero badan oo ku dumay masayr iyo isqaqabsasho iyo ku dumay ayaa ku quus qaadanaya. Waxaan leeyahay ninkaas iyo xaasaskiisa Ilaahay ha barakeeyo. Muuqaalka oo dhammaystiran oo ilaa guryihii la wada tegayna halkan unbaad kala socon doontaan, balse aan muuqaalka dib ugu noqono oo daawano formationka iyo inanku warbixinta uu kasoo diyaariyey iyo xaajigaa ducaysan.
Wuxuu ku dhacay dee halkan buu ka dhacay imaka hoteelkan aan joogno gudaheeda. Markaa waxa weeyaan dee saddex dumaraan markii hore anagu aan lahaa, dabeetana tii afraad baan guursaday. Tii afraad bay saddexdiiba dee ka wada shaqaynayeen. Dabeetana dee hawsha oo dhan iyagaa qabanayay, tii guriga iyo tii mid walba iyo tii arooska iyo tii xafladdii, dadka iyagaa soo dhaweynayay. Dabeetana waxa weeye sidaasaa dee lafteeda dadka dee walaac badan ku muujisay, dad badan oo qaarna hinaaso cusub qaatiisay, qaarna yididiile iyo moral wanaagsan qaatiisay. Markaa dee waxay noqotay waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad dad badan u dhiirigelisay, oo dumar badanina waxaan kuri waxa weeye ay dooneen inay raggoodii u guuriyaan dumar, rag badanina dooneen inuu dumar kala guursado sidan oo kale. Yacni dee waxay ahayd waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo dee aan hore loo arag had iyo jeer ale. Dee laba dumar oo la kala hayo mooyaane oo iyagu isdila mooyaane oo lala guursaday oo mid dee rabash samaysa mooyaane, qaar iyagu waxa weye gurigii dhisay oo reerkii dhisay oo wax walba dhisay oo wax walba qabtay oo soo dhoweyntii oo waxa weeye tii la guursaday isgarab taagay, oo dee waxaan hore loo arag had iyo jeeraale weeyaan, oo dhacdo aad iyo aad u yar weeyaan. Marka oo weliba dee xitaa ila mid baaba yara baydha xitaa oo dee xanaaqu ku yara bataayo, wixiiba wada socdaan oo saddexdaba dee si dee legal isku mid oo wada shaqaynayaan. Arrinta noocaas ayay ahayd mogti. Markaa dee dadka waxaan aad iyo aad aanu ku nidhi waxa weeye dee naga barta waxbaan ku nidhi, waxa weeye casharka wax naga barta waan ku nidhi. Marka insha Allah inay qaar badan naga faa'iidaysan doonaan, wax naga baran doonaan ayaan filayaa, dee ayaan filayaa.
Waxaan filayaa markaad afar dumara ay kolley dee la wada qabo inay meel ka wada shaqeeyaan aad bay u adag tahay. Adugu ka Bashiir ahaan ma waxaad isku dayday inaad markaasi meel isugu keento? Bal qaabka isugu yimaadeen nooga warran.
Haddaan kaaga warramo qaabka isugu yimaadeen, marka horeba dee saddexda hore ama markay labada ahaayeen meel bay wada joogeen, aniga kuwaygu oo guri bay ku wada jireen markay labada ahaayeen. Markay saddexda ahaayeenna tii saddexaad waa kusoo biirtay. Markaa dabeetna dadku marka horeba dad kala maqan mu ahayna, dad isku mid ahoo meel wada joogo, meel ku wada nool buu ahaa. Sidaa daraaddeed markay mid kala timina dee way soo dhoweeyeen oo waxay yidhahdeen waxa weeye dee awalba annagu dad meel ku wada nool baanu ahayn, adna nagu soo biir bay yidhahdeen. Markaa farsamada saasay ku dhacday. Waxaana odhan karaa dee horta waa qorshe Ilaahay uun keenay weeyaan, waa dee qorshe Ilaahay weeyaan, Ilaahay xaggiisa ka yimi weeye. Ta labaadna dee waxaan anigu isiraahdaa un had iyo jeer ale malaa arrintaa waxaa u yara sabab noqon karta dee cadaalad samaynta, oo anigoo ku yara dadaali jiray inuu cadaalad sameeyo, cadaalad fara dee sidii laynan faray dee toosnayd. Markaa taa lafteeduna qayb bay ka noqonaysaa. Dee cadaaladdu waxay noqonaysaa wax dadka ku wada filaado oo dee dad ku heshiiya waa cadaalad weeye, laakiin dee laguma heshiin karaa cadaalad darro. Marka waxaan odhan karaa heshiiskan waxaa keenay cadaalad, waxaana keenay dee nasiib lafteeda waa la odhan karaayo. Waxa weeye dee waa marka ugu muhiimsanoo dee dad wanaagsan, dad biniaadan aan dee gees loo wadiyo gees loola heshiiyaba aanay jirin baa jire. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa dad dee wanaagsan oo dee nasiib iyo Ilaahay amarkiisu dee keenay ayaan odhan karaa, intayadaasi Ilaahay sukaaya keenay. Marka dee waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad ugu farxay moogtay, oo ummadoo dhanna aad iyo aad dee magaraysa waxa weeye u yididiilo gelisay nin kastoo wax dabacsanaaba weeyaan arrinkaasi. Marka waxaan odhan karaa waxa arrinkaasi waa arrin dee Ilaahay xaggiisa ka yimi un baan odhan karaa anigu wey haye, oo dee awooddeenna dhaafsan haye.
Waxaa jira Bashir, Injineer Bashir, in ay rag fara badan oo dunida dacaladeeda jooga ay ku soo weydiiyeen arrinkan, isla markaana noqday arrin aad u xiiso badan. Dadyowga noocaasa waxay la yaabeen qaabka ay hawshaasi u dhacday.
Adigu arrinkaas aad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa waxa weeye in arrinkaasi tallaabo wanaagsan yahay oo dad fara badan soo dhaweynaysa niyaddooda. Dad badan baa meel walba igala soo hadlayey, dad badan baa awalba horta marka ugu horreysaba dee hawsha yadanaba reerka faamiligaygani wuxuu ahaa marka hore mucjisaad buu ka ahaa. Guryaha jaarka agteeda waa laga wada guuraayo, dee lama dego oo mid walba wuxun bay soo doonaa ninkan iyo waxa iskaa baran doonaa, ninkaagaa is baran doonaa iyo mid walba soo jirtay. Macnaha meesha ku jirta dee xabad keliyaala amba reerka keligiina had iyo jeer waa la col ninka dhowr reerla ah. Arrintaasina arrin dee jiri jirtay bay ahayd oo caadi ah. Markaa dee markaa arrinkaas waa arrin dee sidaasoo kale ahaan jiray. Markaa dadku talooyinkooda iyo arrimadooda iyo qof waliba inuu sidan oo kale yeelo iyo arrinkan inuu wanaagsan yahay iyo cid walba iyo hambalyadu ciidday ka badatay. Dadka asxaabtaydan oo kale dee dhammaantood qaar baa waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa islaamaha iyagaanu soo kaxaynaynaa oo waxaynu wada tegaynaa, islaamaha iyagaanu soo kaxayna waxaan wada tegaynaa bal maalinta toddoba baxa. Maalintii hore haddaanu kaag joogsan kari weynay dee habeenkii arooskii toddoba baxaanu isku kaag sawiraynaa annana, bal sidii yani dee bal islaamaha iyaga uga suurta gashay in annana nala shaqeeyaan, islaamaha iyaga sida uga suurta gasho in annana nala shaqeeyaan. Marka dee kolley waxa weeyaan hawshan dee hawl sahlan maaha oo dee wax halis ku ah weeye xagga dumarka iyo xagga miyirkoodaba, laakiin dee qofka Ilaahay dariiqa wanaagsan dee waafajiyaa kolley waxaan u maleeyaa way sakhirmaysaa insha Allah. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye waa dad dariiqa wanaagsan Ilaahay waafajiyey, asxaabtuna aad iyo aad iyo aad ugu farxday, dadkuna aad iyo aad mid waliba rag iyo dumarba dee in yar mooye intooda badani mid waliba arrin uu xiiseeyey bay noqotay. Waayo maqaalufadaasoo kale wax loo dhigaa aanay jirin, dadku dee yeesho ayaan wax loo dhigaaba jirin.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Eglan Show.
Bismillahi, subxaan Allah, waxaan maqli jiray inay wixii lala yaab, wixii lala subxaan Allah, wallahi tani waa subxaan Allah, waa la casbi odhan jiray Cabdigood. Waa tahay dee horta muuqaalka waa daawateen oo waad aragteen. Ninkan waxa weeyaan in Ilaahay u duceeyey oo malaa'igtu u ducaysay oo intaba u ducaysay. Nin dumarka sheekadina waa bal soo ogaaday, waxaa baleeyahay hal qof lamaba hayn karaba. Baryihii hore markay dadkii xataa iska baday dad isqabeen, nin iyo naag xataa markay isshukaansanayaan happy bay isku ahaan jireen. Teeda labaad in yar hadday isa sii shukaansadaana waa hadday isa sii guursadaana happy bay isku ahaan jireen. Hadda maxaaba la guursadaa mid kale? Shukaansigii keliyaaba horta lagu heshiin kari waaye oo raggiina xataa maba lahayn karo, ninkii keliyaan lahayn karin, raggiina gabadhii keliyaanayba hayn karayn oo khaati bidmillaahi kariim ka taagan yihiin oo habeen walba qaylo iyo jaqaaq iyo kala qabtaa ka dhacda. Ninkana afar xaas. Mida kale ninkan Ilaahay ha barakeeyo, horta maskaxdiisu waa maskax weyn oo ballaadhan, sababtoo ah isagoo afar dhegaysanaya, afar dacwadood iyo afar maxay tahay mashruuc oo kala nooca oo midba dacwad. Horta Ilaahay maskaxda imaankaba ninkan ha u barakeeyo. Dumarkana waxaan leeyahay dee tallaabadaad aad qaadeen horta dad badan bay dee ku dhalinaysaa iyo colaad badarkaas ka abuurteenba. Sidoo kale isna waxaan leeyahay ninkaasi wallaahi bilaahi tala arrintan weliba dee ninka waa qurxinayaaye, isagu gurigii baa loo dhisay, gabadhaa loo soo aroosay, shoobinkaa loo keenay, wax walba. Waxa leeyahay xaaji adigu dhegeyso, ma iman kartaa keliya arooskan, ma kasoo qaybgeli kartaaba? Waana kaa wuu kasoo qaybgalay. Waxa kaaga sii daran dumarka marka ay ama dee xaasaska markay arkaan nin laba xaaslo ninkooda la saaxiibo, waxay la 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 ma ninkan, no no no, ninkan reerkan ma fiicna, inaga rar xaafadda inaga rar, waa yacni ninka yaan ninkan labada xaasle maalina gurigan tegay maalina yaan la arkin, kala fogeeyo kala cararsiiya. Ku afar u aroosayaana waaba sheeko cusub oo dhacday. Sheekadan saa daawanayseen maaha sheeko mala'waala iyo sheeko malayacni iyo sheeko qosala iyo sheeko Facebook la dhigay iyo sheeko website lagu qoray, waa sheeko xaqiiqa ah oo gacanta lagu hayo oo saas loo soo duubay oo TV-ga RTN markaas Maxamed Siciid Gaxnuug uu soo duubay. Oo waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay ninkan, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo faamiliyadaada. Balse dadkii hablihii dee maalin walba kala hayooy, kala qabtooy, dagaaleey, ninkii naag buu shukaansaday, taleefon. Dadka ugu badan hadda beryahan dambena arrinta ugu badan waxay tahay telefoonkiibaaba la baarayaaba. Inta maanta nambar ay kusoo wacday, yaa kusoo wacay, lambarkan muxuu ahaa, kan maan aqoonay, muxuu ahaa nambarkan kale, may dad cusub ayna soo galay, hadda dib u garaaco eeg oo waxaad tiraahday dib codkay maqashaxda, may halo, haa walaal maxaad iga rabtay? Nin weyn oo dhan oo waxaad arkaysaa taleefon leeyahay dib garaaca oo lambarkan waa iga dambeeyey, haya codkana fur, haa walaal maxaad iga rabtay? May walaal waxbaan kaa rabay, haatan ku aaminay. Yacni arrintaasaaba maraysa halkeeba lagu keenaya afar xaas oo Ilaahay barakeeyey oo ninkii u aroosay oo guri u dhisay oo dadkii usoo dhaweeyey oo marxabaysiiyey. Xaaji xataa qayradaa laga ilaaliya, waxaa la yidhi adiga maxaad u baahan tahay keliya.
Markaas maxay tahay arrintaas? Horta waa arrin aada u yaab badan, waa arrin cajiiba, waa arrin marna waxaa la odhan karaa waa arrin ku dayasho mudan, marna waxaa la odhan karaa dagaal iyo waxaan ku ihi colaad iyo waxbaa dee noo horseeday. Laakiin bal waan eegi doonaa waxaa kusoo xigay ee maadaama rikoodhka jabiyey, Ilaahayna ha u barakeeyey. Qisadani waa qiso cajiiba, magaalada Burco ayay ka dhacday ee Somaliland. Waa qisadii ugu horeysay ee ka dhacday arrin noocaasa dad raalligooyina. Koley waxaan damci dareemi karaa inuu ninku uu nin wanaagsan yahay, oo nin wanaagsan unbaa waxaa loo samayn karaa. Nin dee Soomaalida waxay odhan jirtay qorqode qorqode yaa waxu samaynaya, waxba looma samayn karo. Markaas waa tahay barnaamijka guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Aad bay u mahadsan yihiin wariyayaasheena magaalada Hargeysa oo toddobaadkii hore iyo toddobaadkan bay inagala qayb qaatay. Barnaamijyo badan baa naloo soo diray oo aan toddobaadyada dambe soo dayno, laakiin mar kastaba waxaan jecel lahay inaan barnaamij idin qanciyo oo xiise leh sida kan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka barnaamijka kasoo qayb galay ee gobolka magaalada Jigjiga oo aan maasajyo badan ka helay, sidoo kale Aw Bare Allay Baday. Waxaan leeyahay xidhiirka wanaagsan nala soo samayseen, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dalka Libiya ee magaalada Juba, Uganda, Kambala oo aan toddobaadkan Cabaas uu barnaamijka nagala qayb qaatay, laakiin toddobaadka dambe aan clipka soo dayn doono oo uu markaas, iyo Bashiir Sule isaguna ku sugan dalka Uganda oo noo soo hambaliyeeyey barnaamijka. Reer Uganda waxaan leeyahay magaaladeydii weeye magaalada Kambala ee aan markaasi ku noolaa, hooyada iyo faamiligaygana ay joogaan, aad bay u mahadsan yihiin. Xerada Kaakume ee ku taala dalka Uganda oo iyagana barnaamijka Eglan Show aada looga daawado, waxaan leeyahay koley Cabaas iyo Bashiir Sule iyaga ka wakiila oo salaantoodii iyo hambalyadoodiina soo gaadhay. Reer Kambaalna iyagunbaa dabcan u gudbin doona. Sidoo kale daawadayaasha caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Mandheera, intaba waxaan leeyahay Beled Xaawo, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, way fara badan yihiin, kama gaari karo ee halkiinan qof walba salaan iyo hambalyo ugu diraya oon leeyahay barnaamijku waa barnaamijkiinii. Sidoo kale magaalada Mandheera, Wajeer, Gaarisa, intana waxaan leeyahay gobolka Waqooyi Bari si gaara oo kal iyo laaba ayaan ugu hambalyanaynaa, iyo xaafadayda Islii oon dee markaa dhalinyarada reer Islii ee barnaamijka toddobaad walba igala qayb qaata aan halkaas uga hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale iyagana u hambalyeynaya wariyaasha RTN meel kastay caalamka ku sugan yihiin, sida wanaagsan ee barnaamijka ay igala soo qayb qaataan iyo barnaamijyada ay ka wadaan TV-ga RTN. Waxaan leeyahay iyagana aad baan idinku hambalyeynaya. Sidoo kale agaasimaha guud ee Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo mar waliba tiim kan aas-aasay kuna tiimba uu ka qiimo badan yahay, ka tayo badan yahay aasaasay oo RTN ba halkaa ma soo gaadhin haddaanay tiimkaasi markaasi joogin oo aanay nala garab gelin. Waxaan leeyahay khaasatan barnaamijka intay gala soo qayb qaadatay ee tiimka RTN halkan salaan iyo hambalyo ayaan u diraya meel kasta ay adduunka ka joogaan. Guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan sidoo kale mar kalena u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan ee aad daawanayseen dadka inoo soo gudbiyey, saamahada oo farsamada Maxamed Xuseen Geyshan iyo Mooriin oo ka qayb qaadanayay toddobaad waliba iyo barnaamijkan ka qayb qaata quruxda badan Eglan Show soo gudbiya, agaasimaha guud oo isagana Fuaad Xaaji Cabdiweli qayb weyn ka ah barnaamijka Eglan Show soo saaridiisa iyo iskudubaridkiisa. Waxaan leeyahay toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ka xiisa badan, ka qiimo badan ayaynu halkan isugu soo noqon doonaa. Heestii aan kaga tegi doonaa barnaamijkana way noo soo socotaa. Sidoo kale qofkii uu dhaafay oo TV-ga ka daawan waayey, waxaad kala socon kartaan bogaga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV, sidoo kale Eglan Show iyo barta YouTube-ka aanu ku leenahay RTN Somali. Waa tahay, heesta aan barnaamijka inoogu soo gebagabayn doonaa waa hees la yidhaahdo Dhegaha, waxaa qaaday Caydaruus Malboy iyo sidoo kale Seki. Heestaas ayaan idinkaga tegayaa. Toddobaadka dambe inagoo caafimaad qabna aan isku soo noqono. Sidaa iyo amana Allah.
Jira.
Fly girl, fly girl, fly girl, obviously Somali. Met her in Abu Dhabi, telling me she in Mogadishu. I'm in Hargeisa, I'ma come to you. Film Hindi bamatalena hadday rabto. Take her round the
Dhammoy waxa igu sii dheer igu dhaliyay heesta dhalan xarafka mansadaada inaan dhowra orahon. Allaha ku dhowro kuma. Kala dhiigan dhehaaga yaabkaale, xubnahaagan kala dhiigan dhehaaga yaabkaale, marin dhalalka dholalka qosolka quruxda isku dhiiga, xubnahaagan kala dhiigan dhehaaga yaabkaale, xubnahaagan kala dhiigan dhehaaga yaabkaale, marin dhalalka dholalka qosolka quruxda